Waxa uu ahaa kulankii saddexaad ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana wada dheelay degmooyinka Warta Nabadda iyo Hodan, iyagoo soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan. Kulankan ayaa ku bilaawday bandhig sare, waxaana hoggaanka qaybtii koowaad la wareegay wiilasha degmada Warta Nabadda kadib markii ay dhaliyeen gool aad u wanaagsan qaybtii koowaad ee ciyaarta.
Kulankeena ugu horreeyay maanta ayuu bilowday. Degmada Hodan waxaan ku kala baxnay bareejo, 1-1 aan ku kala tagay. Annagaba alasagaan gool dhalinay, rigoorna waana laga dhigay penalty, goolhayeena waa uu badbaadiyey, waa iska qorneed. Daqiiqadaha ugu dambeeya laga dhalshana waa iska caadi, wixii annaga noo qoranna waa helina insha Allah, maadaama ay cayaartooyda degmada yihiin cayaartooy aad u yaryar oo hadda garoomada aan rabo inaan kusoo abuuro haddii ilaa insha Allahu tacaala, waa cayaartooy aad u bisil.
Markii laisku soo laabtay dheesha, labada dhinac ayaa sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay, balse ciyaarta oo gabagaba ah waxaa goolka barbaraha degmada Hodan u dhaliyey Cabdimaalik Cumar Caamir oo nambarka 9aad u qaata. Kulanka ayaa natiijo ahaan kusoo idlaaday barbara gooli gool, laakiin waxaa labada dhinac ka dhexeeya xifaaltan soo jireen ah sanadihii lasoo dhaafay ciyaarahan.
Aad iyo aad ugu faraxsanaa. Waxaa ii darnaalad guuldare inay igu dhacdo maahine. Hadda meel waxaan taaganahay weligeed sanadkii hore final aan gaarin, meesha waqti ugu horeysa sidaan ay igu dhacday, natiijadeena final noqotnaa laga qaaday dhacdo inaan laga badiyo. Waxaan ka jeclaynaa hal dhibac garoonka aan ka qaato.
Suleymaan Cusmaan Abuukar waa kabtankii hore degmada Yaaqshiid sanadii 2014-kii. 4 sano kadib inuu matalo degmada Hodan, sida uu arkaa laacibkii hore ee degmada Yaaqshiid?
Waana jeclaan lahaa inaan la qaado degmo aan degmadeeda inaan koobka la qaado, waana jeclaan lahaa. Taageera horta aad u mahadsan yihiin, la'aantoodana galabta maan bareejan lahayn haddii ay noo taageeri lahayn, ay noo sacbi lahayn. Dhammaan waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa taageerayaasha iyo ciyaartoydaba dhammaan degmadooda.
Guddoomiyaasha degmooyinka oo intooda badan ah dhalinyaro ayaa badankooda soo xaadira garoonka si ay u dhiirigeliyaan xirfadlayaashooda haddii ay badiyaan ama laga badiyo tartanka sanadlaha ee kubadda cagta degmooyinka. Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon waa guddoomiyaha degmada Hodan. Kulanka kadib ayuu ciyaartooydiisa ugu mahad celiyey natiijada ay keensadeen, isagoo sheegay in maamulkiisu uu garab taagan yahay xidigaha matalaya degmada uu maamulka ka yahay.
Ciyaar aad u xamaasad leh oo xiiso badan, Warta Nabadda iyo degmada Hodan ayaa afka isdaray. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 1-1. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hal kulamada soo socdana inaan badino, sidaasna aan final ama semi final aan ku imaano. Waxaan ku ballannay haddii ay guulaystaan oo ay meel fiican imaadaan inaan abaalmarino ay ku farxaan aan sii doono. Bishii aniga aan magacawnayna waqti badan ayaan geliyey sportiska degmada. Ciyaartoydeyda waxaan farayaa in ay dadaalaan, xirfadooda ay soo bandhigaan. Maamulka iyo dhammaanna waan garab taagannahay. Shacabka reer Hodanna waxaan leeyahay maalin walbay kooxdiina ciyaarayaan garabkeeda ayaan idinka rajaynayna.
Degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda ayaa kulamada xiga tartanka degmooyinka la ballansan dhigooda Xamar Jajab iyo Shibis.